Duhur wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan nagu xidhan. Kani waa casharkeeni 21aad ee koorsadii noo socotay. Markaa soo dhow, daawade.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhow, daawada, mar kale. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso waa saaxiibada la wadaagto. Casharkeennu waa xikmado. Marka hore waan akhrin, kadibna waan macnayn. When you change your thoughts, remember to also change your world. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Don't stop when you are tired. Stop when you are done. Don't tell people about your dreams. Show them. If you don't work hard, you will not gain success. If exposure of polymoderism, then animals are more modern than humans. The media says Islam is a problem to the humanity. Actually, Islam is the solution to the problems of humanity. You can't force a person to become a better Muslim, but you can be the reason for a person to change for the best. Teachers open doors, but you must enter by yourself. Aan macnayno xikmadda koowaad waxay leedahay: when you change, markaad beddesho, your thoughts, fikradahaaga, remember, waxaad xasuusnaataa, to also, sidoo kale, change, inaad beddesho, your world, adduunkaaga. When you change, markaad beddesho, your thoughts, fikradahaaga, remember, waxaad xasuusnaataa, to also, sidoo kale, change, inaad beddesho, your world, adduunkaaga. Xikmadda labaad: education, waxbarashadu, is the most powerful weapon, waa hubka ugu awooda badan, which you can use, kaasoo aad u isticmaali karto, to change the world, si aad u beddesho adduunka. Xikmadda wax iska lahaa Master Nelson Mandela. Education, waxbarashadu, is the most powerful weapon, waa hubka ugu awooda badan. Weapon waa hub weeye, powerful awood leh ama waxa weeye awood badan, which you can use, kaasoo aad u isticmaali karto, to change the world, si aad u beddesho adduunka. Xikmadda saddexaad waxay leedahay: don't stop, ha joojinin, when you are tired, markaad daasho. Stop when you are done, jooji markaad qabato. Howlbal shaqaad bilowday, shaqadaasaad bilowday, markaad daasho ha joojin, laakiin markaad dhammayso aad qabato jooji. Don't stop, ha joojinin, when you are tired, markaad daasho. Stop when you are done, jooji markaad qabato. Xikmadda afraad waxay leedahay: don't tell people, dadka ha u sheegin, about your dreams, riyooyinkaaga. Show them, tusi. Qof walbo inaga mid a haddii maanta inta la wareysto la maxaad mustaqbalka rajeynaysaa, qof kastaba mustaqbal wanaagsan buu ku riyoonaya, waxbuu doonaya inuu noqdo mustaqbal ifaya, qurux badan. Marka riyadaada wanaagsan aad ku riyoonayso dadka uga sheekaynin, laakiinse tusi, isku day riyadii aad ku riyoonaysay wanaagsanayd inaad ka dhabayso oo aad goalska iyo hadafyada ku gaari lahaydna aad samayso. Marka don't tell people, dadka ha u sheegin, about your dreams, riyooyinkaaga. Show them, tusi. Xikmadda shanaad waxay leedahay: If you don't work hard, haddii aanad u shaqaynin si adag, you will not gain success, ma guuleysan doontid. If you don't work hard, haddaad u shaqaynin si adag, you will not gain success, heli maysid guul, heli maysid guul, la gaari maysid. Tusaale yar waxaa kugu filan haddii arday tusaale ahaan uu is yiraahdo waxa weeye wax qayb oo si wanaagsan oo adag wax u qaybo imtixaanka, ardaygaas wuxuu noqonaya arday kaalinta koowaad gala ama imtixaanka ku baasa. Laakiin haddaad dee maalin walba xaraf yar akhriso, dee aad waxba akhrin, dabcan guuleysan maysid. Xikmadda lixaad waxay leedahay: if exposure, haddii waxa weeye maaragtay, if exposure, haddii qaawinta, of body, jirka, modernism, ay tahay horumar, then animals, xayawaanka, are more modern than humans, xayawaanka ayaa ka horumarsan bani aadamka. Xikmadda waxaa iskale caalimka weyne Doctor Saakir Cabdulkariim Naik. Marka wuxuu leeyahay: if exposure of body, haddii qaawinta jirku, modernism, ay tahay horumar, then, haddaba, animals, xayawaanka, are more modern than humans, xayawaanka ka horumarsan bani aadamka. Ya waayo dee xayawaanka marba waa qaawan yahay. Marka haddana dee dadka casrigan dadku waxay u arkaanba qofku inuu soo qaawiyo inay horumar tahay. Dumarkii waxa weye shalmada iska dhiganayaan, horumar bay u yaqaanaan. Ciyaalkii waxay inamadii iyo wiilashii waxay xidhanayaan waxa weeye nigis bay suuqa ku dhex wareegayaan iyo kaba dhaadheer waxa weeye dacso Etoobiyaan yaab. Xikmadda toddobaad waxay leedahay: the media says, saxaafadda waxay tidhi, waxay leeyihiin, the media says, saxaafaddu waxay leedahay, Islam is a problem to the humanity, islaamku waa dhibaatada bani aadamka. Actually, dhab ahaantiina, Islam is the solution to the problems of humanity, dhab ahaantiina islaamku waxa weeye waa xalka dhibaatooyinka bani aadamka. Xikmadana waxaa iskale Saakir Cabdulkariim Naik. Oo saxaafada reer galbeedka ayaa waxaa islaamka ay ka sheegaan warar xunxun, warar bogobogaando ah, yaa dhibaatoo dhan bay ka sheegaan. Waxay dhahaan waa dhibaatada bani aadamka. Xaqiiqdana islaamku waxa weeye waa xalinta dhibaatooyinka bani aadamka. The media says, saxaafaddu waxay leeyihiin, Islam is a problem to the humanity, islaamku waa dhibaatada bani aadamka. Actually, dhab ahaantii, Islam is the solution, islaamku waa xalka, to the problems, dhibaatooyinka, of humanity, bani aadamka. Xikmadda sideedaad waxay leedahay: you can't force, kuma qasbi kartid, a person, qofka, to become, inuu noqdo, a better Muslim, muslim wanaagsan. But, laakiin, you can be the reason, waxaad noqon kartaa sababta, for a person, uu qofku, to change, uu isugu bedelayo, for the best, mid wanaagsan. Qofku ma qasbi kartid islaamnimada, laakiinse sabab baad u noqon kartaa inuu qofku isu bedelo qof wanaagsan oo dee waxa weye islaama. Xikmadaasna waxaa iskale Saakir Cabdulkariim Naik. You can't force a person, kuma qasbi kartid qofka, to become, inuu noqdo, a better Muslim, muslim wanaagsan. But you can be, waxaad noqon kartaa, the reason, sababta, for a person to change for the best, uu qofku isugu bedelayo qof wanaagsan. Xikmadda sagaalaad: teachers, macallimiintu, open door, waxay furaan albaabada, albaabkay furaan. But laakiin you must enter, but laakiin you must enter by yourself, adigaa laga raba inaad gasho. Teachers, macallimiintu, open door, waxay furaan albaabka, but you must enter by yourself, adaa laga raba inaad gasho, in adigu gasho, adiga waajib kugu tahay inaad gasho.
Casharku intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wuxuun ka faa'iiday, walaalaha kale u share garee. Intaan ku kulmayna casharkan lamid, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.